Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu maanta isxasuusinaynay nicmo aada u weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, dadka qaarna uu siiyo, dadka qaarna uu ka qaado. Nicmadu markay kula ag joogto waxaa fahmaya ka ay ka maqan tahay, ka aan haysan baa qadarinaya oo qiimaynaya oo jeclaysanaya. Laakiin ka la qabsaday ee caadaystay ee noloshiisa ay ka mid noqotay, waxaa laga yaabaa qiimuhu inta uu leegyahay inaanu dareemin. Walaalayaal, sharcigeenna waxaa caado u ah shaygu haddii uu yahay shay dadku danaynayaan oo ay u baahan yihiin oo aanay ka maarmayn, sharciga caado waxa u ah inaanu aada isugu hawlin oo aanu aada isugu mashquulin. Sidaa awgeed haddaad aayaadka iyo axaadiista eegto, waalidku inuu ilmihiisa u samafalo waxa ka badan ilmuhu inuu waalidka u samafalo. Sababtu waa maxay? Waalidku waxaa ku tallaalan oo lagu dabeeceeya ilmihiisa inuu ka warhayo. Sidaa awgeed aayado badan iyo axaadiis badan oo odhanaysa ubadkaa la daryeelo waxaa ka badan kuwa ubadka la hadlaya odhanaya waalidka daryeela. Waayo waxa badan dareenka waalidka ku jira ilmaha kuma jiro. Laakiin marka laga hadlayo nabadgelyada, cid waliba waa garanaysaa sida loogu wada baahan yahay iyo saamaynta qof walba uu ku yeelanayo iyo sida qofka cunta aanay uga degayn, cabbitaan uga degayn hadduu nabadgelyo waayo. Haddana Ilaahay iyo rasuulkiisu uma yaraysan, aad iyo aad bay uga hadleen. Waayo waxaa dhici karta dad wax magarata ah oo nabadgelyada qiimaheeda aan garanayn inay waxa weeye ku ciyaaraan oo waxyeeleeyaan baa laga yaabaa. Sidaasaa loo daneeyey Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam markuu Maka yimi oo lama degaana oo saxaro ah oo hayjada oo baad iyo biyo iyo dad midna aan lahayn, wuxuu ku bilaabay ducada Ilaahay laba aayadood oo laba suuradood ku yimi ayuu ku ducaystay: Allaahuma ajcal haada baladan aamina, Ilaahayow beledka nabadgelyo sii, dadka ku noolaan doonana arsaaq Ilaahayow ku sii. Wuxuu ku bilaabay nabadgelyada ayuu ku bilaabay. Waayo marka nabadgelyo la helo ayaa nolosha la hayo iyo risiqa la hayaana dhadhamaya, waxa weeye risiq kalena la helaya. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala Quraysh iyo ahlu Maka Ilaahay ugu manno sheegtay oo ugu gallad sheegtay inuu Alla subxaanahu wa tacaala nabadgelyo siiyey. Awalam yarow, miyaanay arkayn, annaa jacalnaa xaraman aamina, magaaladan makay degan yihiin inaanu ka yeelnay meel lagu badqabo, meel nabadgelyo ah. Wayutakhatafu annaasu min xawlihim, iyadoo dadka dhinacyaha ka xigana la dafayo, nafahooda la dafayo, xoolahooda la boobayo, dhib iyo dhac loo geysanaya, miyaanay arkayn buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Falyacbuduu rabba hada albeyt, Allaha kacbadan iska leh ha caabudaan. Maxay u caabudayaan? Aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Waa Allaha gaajana ka badbaadiyey ee quudiyey.
Nabadgelyana siiyey oo cabsidii ka saaray. Walaalayaal, nabadgelyadu qofku waa inuu xasilooni dareemo, deganaansho inuu dareemo. Waxa weeye isagoo xasiloon oo aan baqayn oo aan walwalsanayn inuu u nabadgalo naftiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa iyo wax kastoo danihiisa ah inuu nabadgelyo ka dareemayo ayaa amnigu yahay. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi الsalaatu wasalaam ducooyinka uu inoo jideeyey subax iyo galabba in lagu ducaysto ee nabiguna ku ducaysanaya calayhi الsalaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa nabigu inuu odhanayay: "Allaahuma astur cawraatii wa aamin rawcaati." Ilaahayow ceebahayga astur, Ilaahayow baqdinahayga kala duwan nabadgelyo Ilaahayow iisii, wax kastoo aan ka baqayo Ilaahayow nabadgelyo iigu bedel. Waa Nebi Maxamed calayhi الsalaatu wasalaam oo Ilaahay uu u ballan qaaday in la ilaalinayo. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Ilaahay baa u ballan qaaday. Maalintaasuu nabigu boodhigaadhkiisii joojiyey dadkii ilaalinayay. Mar haddii Ilahay u ballan qaaday, haddana ma joojin gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahay inuu weydiisto nabadgelye, inuu weydiisto, naftiisa u weydiiyo, ummaddiisana u weydiiyo. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caado u lah bil waliba markay dhalato inuu ku ducaysanayay: "Allaahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaan." Ilaahayow bisha noogu dhalataa amni, nabadgelyo iyo iimaan. Waxaa lagu bilaabay nabadgelyadii baa lagu bilaabay, waasalaamati waalislaam, badbaado iyo islaamnimo. Badbaadadii buu nabigu ku bilaabay calayhi الsalaatu wasalaam. Sida uu u weynaysiinaya nabigu u danaynayay. Walaalayaal, nabadgelyadaasi waxay u baahan tahay inta laga hayana in la ilaaliyo, waxa weeye inta maqanna la raadiyo oo waxa weeye laga shaqeeyo, hadday dowlad tahay iyo hadday bulsho tahay, hadday ganacsato tahay, hadday codkar tahay, hadday dhaqan tahay, qof waliba kaalintiisa uu ka qaato sidii nabaddaa loo sii xejin lahaa, loo sii kobcin lahaa. Waxyaabaha lagu helaya waxaa ka mid a ee nabaddu ku sii adkaanayso ee Ilaahay uu kitaabkiisa ku sheegay in sharciga Alle subxaanahu wa tacaala loo hoggaansamo, Allana subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, keligiina loo cibaadaysto oo cibaadadiisa cid kale aan lala wadaajin. Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday dadka iimaanka laga helay, Ilaahay keligoodna caabuday, Ilaahayna keligii caabuday, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday layubadilannahum min bacdi khawfihim amna, iyadoo Ilaahay uu ku dhaaranayo oo uu ballan qaadayo cabsidooda iyo baqdintooda waxaan ugu bedelayaa nabadgelyaan ugu bedelaya. Marka aliimaanu walcamalu asaalix wa cibaadat allah, Alle subxaanahu wa tacaala keligii in la caabudo, waa asaas iyo dhidib weyn oo bulshooyinku ay nabadgelyo ku helayaan markay xaqiijiyaan. Asbaabaha waxaa ka mida, walaalayaal, in Alle subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo nicmooyinka kala duwan oo ay ka mid tahay nicmada Ilaahay uu inoogu deeqay, nicmat alamni waalamaan oo aynu haysanno, oo maanta aad ka soo bilaabaysa Low iyo Caddo ilaa aad Ceerigaabo ka gaadhayso, 600 700 oo kilomitir wax ku dhow, laga yaabo inaad habeenkii guura ku marto, habeen oo dhan aad soconayso iyadoo cidina aanay kula socon, naftaadana aadan u baqayn, hantida aad wadato iyo gaadiidkaaga aadan u baqayn, waddooyinkii iyo laamiyadii ku habaysan yihiin. Waa nicmo aad iyo aad u weyn. Markaad isdhinac dhigto xaalka Somaliland ay ku jirteen nabadgelyo, Ilaahay ha u siyaadiye, ee aad u dhinac dhigto walaaladeenna Soomaaliyeed ee koonfur jooga, ee tuula tuula aanay u gudbayn, ee labada tuule isku xiga ama labada gobole isku xiga diyaarad loo kala raacay, oo qofkii caafimaad u baahdaa $150 iyo wax gaadhaya tigidh uu ku goosanayo, waa kii tuulada ka yimi ee magaalada caafimaad u doonanaya. Innagana waxaynu ognahay in laga yaabo waxaan $10 dhammayn, $5 iyo wax la mida in meel walba lagu gaadhayo, lagu tegayo, iyadoo welibana nabadgelye lagu haysto. Maxaa dhulka loo mari waayey? Hal gobol gudihiis baa diyaarad loo kala fuulaya. Amni daraa ka jirta. Ilaahay iyagana amni ha siiyo, innagana Allah haynoo xejiyo, haynoo adkeeyo. Walaalayaal, amnigu waa waxa mujtamacu ay ku hormaraan. Meel colaadi ka jirto oo nafta loo baqayo oo xaalad amni darra ay ka jirtaa, horumar laga fekeri maayo. Waxaa ugu weynee la danaynaya waa sidii nafta loo badbaadin lahaa. Laakiin marka naftu ay xasillooni dareento, amnigu adkaado, xaaladdu ay degto, markaasaa dadku mustaqbal wanaagsan tiigsanaya. Waxyaabaha amniga lagu adkaynaya, walaalayaal, waxaa ka mid ah in kelmadda la mideeyo, dhinac loo wada jeesto, wixii qarankan u dana, mujtamaca Ilaahay dalkan uu ku beeray u dana, oo nabadgelyadiisa iyo wada noolaanshihiisu uu kow ka yahay, in qof waliba waxa weeye dhinaciisa uu kaga dadaalo oo wixii waxyeelaya dhinac looga soo wada jeesto. Taana kow waxaa ka ah inaynu qabyaaladda ka fogaanno, khilaafka iyo kala tagga iyo nacaybka iyo xiqdiga iyo xasadka waxa weeye qulubteenna inaynu ka safayno. Waxaynu doonaynaa, aad baynu u koobanna, in ummad badani nabadgelyadan isugu timaaddo, waana qorshaha dowladdu waddo, oo marka amniga la adkeeyo maalgashi badan oo dadka xaaladooda wax ka bedela in la helo. Laakiin taasi waxay ku imanaysaa innageennii wada joognay haddaanay quluubteennu isu laabxaadhnayn oo inaan isu calool fiyoobayn oo waxa weeye la kala qaybsan yahay ama laysku maqan yahay, cid meel kale kaaga timina waxba kugu soo kordhin mayso. Dareenkaa, walaalayaal, inaynu wada qaadno, dadaalkaa ay xukuumaddu waddo ee madaxweynuhu hogaaminayana aynu ku garab istaagno, wixii wanaagsan in la isugu hiiliyo oo lagu garab istaago, kii u ducaynaya, kii tale iyo tusaale ku daraya, kii wixii looga baahdo isu taagaya, qof waliba kaalintiisa iyo dowrkiisa inuu qaato aad iyo aad bay, walaalayaal, muhiim u tahay. Mowduucaas iyo nicmadaa weyn waxaynu ku haysanaynaa inaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga mahad celino. Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad iiga mahad celisaan nicmooyinka aan idin siiyey, waan idin siyaadinayaa, waan idin kordhinayaa, buu Alle subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya oo ballan qaadaya. Haddaad ku gaalowdaan, Ilaahay wuxuu ihi cadaabkaygu waa daran yahay adduunya aakhiraba. Aayad kale Alla wuxuu ku tilmaamay magaalo oo Alle subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey oo Ilaahay uu nabadgelye siiyey, arsaaqdana uu u waasiciyey, ayaa Ilaahay wuxuu ihi fakafarat biancumi illaah, waxay ku gaaloobeen nicmadii Alle inuu risiqiina u waasiciyey, amni iyo ammaanna uu siiyey. Ilaahay wuxuu ihi faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay wuxuu u xidhay oo u dhadhan siiyey, waxaa laga cabiray labis inay u tahay. Haddaad labisan tahay maantaba orod, maryahaagu kaa hadhi maayaan.
Yacni si kastoo aad doonto inaad uga badbaaddo, waxaa Ilaahay uu ku xukumay waxa weeye lagama badbaadi karo. Libaasa aljuuci waalkhawf, maryihii baqdinta iyo kuwii gaajada Ilaahay u labisay buu yihi Alla subxaanahu wa tacaala, oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ku xukumay. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Taasi waxay ku timi nicmadii la siiyey inay ka gaaloobeen. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, kusoo gabagabaynaya, nicmada intaa leeg baahida aynu u qabnana aynu wada dareensannahay. Maanta waxaa laga yaabaa si yaroo fudud dadka qacmahooda inay uga siibato oo social media dadka kala kaxaynaya iyo waxa laga shubayo ee dadka qaar ay ka dhigteen subax iyo galabba inay dadka isku diraan oo dadka quluubtooda naxli iyo nacayb isu geliyaan. Waa waxaynugu maqan weeye waxaas. Dadka waxa weeye wax magaratada ah ee danahoodii qacmahooda ku duminaya, Ilaahay kama dhige hadday wax yimaadaan. Dadka noocaasee sufahadee maangaabka ah sharci iyo caqli ma aha in la dhegaysto, wakhti lagu bixiyo. Oo dadka fitnada iyo colaadaha hurinaya laygta iyo sheerta loo badiyo, ku xidhnaanshahooda la badiyo. Mar kastoo tira u korodhana waxa weeye hadal ay shubayaan iyo nacaybay dadka dhex dhigayaan ka sii qaadaya. Qayb baad ka noqonaysaa haddii aad ku taageerto waxa ay wadaan, qayb baad waxa weeye ka noqonaysa. Wixii ka dhashana maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa xisaab baa ku daba taalla. Sidaa awgeed waxyaabahaynu kaga hortegayna waxaa ka mid a marka fitnooyin iyo dhibaatooyin iyo amni darro la bilaabo, qof waliba inuu u guntado inuu cagsigeeda ka shaqeeyo, xaaladdana dejiyo, dadkana isu soo dhoweeyo. Waxaan kaga baxayaa, walaalayaal, waxaa beenta la yidhaahdo waa dunuubta waaweyn ee aadka u foolxun. Mujtamac haddii ay ku faaftana mujtamacaa wiiqaysa. Abu Sufyaan oo gaala baa wuxuu ihi: "Wallaahi lowla alxayaa min an ya'hiruu calaya kadiban lakadabt." Isagoo markuu gaalka ahaa buu Hiraqle markuu la joogay, haddaanan ka baqayn in loo odhan doono Abu Sufyaan baa markuu Hiraqle la joogay been sheegay oo aan mustaqbalka laygu caayeyn, wallaahi been baan sheegi lahaa buu. Halkaasaa la joojiyey. Bal nebigu wuxuu leeyahy markii la weydiiye mu'minku ma zinaysta? Haabuu, waa ka dhici karta. Mu'min wax ma xada? Haa buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin mu'min been ma sheegaa baa la yidhi nabiga. Maya buu. Almu'minu laa yakdib, mu'min been ma sheego. Haddana waxaynu ognahay sharcigeenna saddex xaalaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo beentu bannaan tahay. Saddexda xaalaba nabadgelyaday ku saabsan tahay. Xaaladda koowaad waa marka gaalo lala dagaalamayo, col la ishayo, colka in been loo sheego si loo siro oo xaqiiqadu sidaa ay tahay si ka duwan loo sheego. Oo haddii ciidankaagu 1000 yahay aad tidhaahdo 10,000 baa diyaarsan oo kamaan doosa, si aad u baqdin geliso cadowgana aad u jabiso, waa lagu fasaxay. Dagaalkana waxaad u gelaysaa inaad nabadgelye ku hesho. Nabadgelyaa lagu doonaya. Col baad is haysaan, kugu soo duulay ama diintaada ku soo duulay ama dalkaaga ku soo duulay, amni baa waxa weeye looga gollaya, beentii baa loo baneeyey. Ta labaad waa alislaaxu bayna annaas. Colaadi markay dhacdo, laba qof ha istilaan ama laba beelood ha istilaan ama laba xaafadood, marka dadku isgalaanna been in loo kala qaado si loo heshiisiiyo, iyadana nabadgelyaa lagu xaqiijinaya. Ta saddexaad waa wixii dhex maray oday iyo islaantiisa. Haddii uu odaygu lafihiisa u baqo Uu is yidhaahdo warkan hadduu islaanta gaadho waa lagu kala kacaya, gurigu waa dumaya ama colaad baa lagu wada joogayaa, inuu been u sheego waa loo fasaxay. Loogama jeedo been uu weligiiba ku dhaqayo, been uu weligiiba ku dhaqayo loogama jeedo, laakiin waa markuu amniga iyo nabadgelyada guriga u baqo, sharcigu waa u fasaxaya isagoo guriga nabadgelyadiisa iyo jiritaankiisa ilaalinaya inuu been sheego waa loo fasaxay. Gabadhiina waa la mid, hadday xaaladda u baqdo gurigu inuu ku dumo, iyaduna inay been sheegto waa loo fasaxay. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya beentoo sharcigeennu oo aada u foolxumeeyey, mar haddii nabadgelyo lagu xaqiijinayo, ama mid bulsho ama mid qaran ama mid qoys haddii lagu xaqiijinayo, sharcigeennu waa banneeyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa amniga iyo ammaanka inuu inoo adkeeyo. Ilaahay amni waa ina siiyey, intuu ina siiyeyna inuu inoo siyaadiyo, wax inaga jabiya ama inaga dumiyana Alla subxaanahu wa tacaala inaguma keeno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sababaha colaadaha keena, amni darada keena, in Alla subxaanahu wa tacaala ina baalmariyo oo inaga badbaadiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa quluubteenna inuu isu soo jeediyo oo dad garba simana oo iskaashanaya oo dantooda u wada taagan Alla subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa beledkeennan ammaankiisa inuu sii adkeeyo. Muslim kastoo amni darro ka cabanaya dunida daafaheeda meeluu ka joogana, oo walaalaheen Gaza ay ka mid yihiinna, Ilaahay nabadgelya inuu siiyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Allahuma Aamina fi awtaanina waaslix allaahuma a'immatana wawulaata umuurina wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak wattabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa madaxweyneheen waxa weeye safarkaa u galay nabadgelyo, go'a cad u xidhay, isu taagay wixii waxa weeye dhaawacee qarankan soo gaadhay inuu dib u yagleelo, ummaddana isu soo celiyo. Siduu nabadda uga shaqaynayeyna brotokoollo badan iska dhaafay si uu dadka u kasbado, oo raasas iyo jilibo dadka ugu yeedhaya, nabadda ugu yeedhaya. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay ku garab galo, himilihiisaana Alla subxaanahu wa tacaala u xaqiijiyo, mujtamacu wuxuu ka doonayana Ilaahay qacantiisa ku fuliyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, dhib kastoo dibad inooga imanaysa ama mid kastoo gudaheenna ka kacaysa Ilaahay inaga badbaadiyo, wanaagna Alle subxaanahu wa tacaala hainoogu bedelo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alaamiin aladi amarakum allah bالصلاة والسلام عليه بقوله في كتابه المبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ادفع الضر والبلاء عن المسلمين في كل مكان. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.